Guud ahaan dalkaasi Ukraine, ciidamada militariga ee Ruushka ayaa sii wada duqeymaha magaalooyinka xilli ay isku dayayaan inay qabsadaan dalkaasi. Waxay weerar culus ay ku qaadeen magaalada Irpin oo dhacda waqooyiga galbeed ee caasimada Kiev, halkaas oo ciidanka Ruushka ay isku dayeen inay jebiyaan difaacyada adag ee ciidanka Ukraine. Dadka magaalada ayaa kusii qulqulaya halkaas iyagoo lugeynaya. Waxaa guul daraystay dadaaladii shacabka looga saarayay magaalooyinka Mariupol iyo sidoo kale Volnovakha. Saraakiisha Ukraine ayaa sheegay in Ruushka ay hakiyeen duqeymaha wax yar nus saac. Dhanka bari ee Moscow waxa ay sheegtay in ciidamada Ruushku ay 7 kilomitir soo dhaafeen magaalada lagu magacaabo Donbass. Mareykanka waxa uu sheegay in kaalmo dheeraad ah uu siinayo dalkaasi Ukraine. Madaxweynaha Mareykanka Joe Biden ayaa sheegay in kaalmo dheeraad ah uu siin doono ciidamada Ukraine, taasoo isugu jirta mid dhaqaale iyo mid amni oo gargaar ah uu sii doono, kadib markii uu taleefonka kula hadlay dhigiisa dalkaasi Ukraine. Dhanka kalena, Britain ayaa soo jeedisay qorshe ka kooban lix qodob oo looga jawaabayo dagaalka Ukraine, waxayna ku boorisay dalalka kale inay kusoo biiraan qorshahaasi. Qorshahan waxaa ka mid ah in abaabul isbahaysi oo bini'aadanimo, taageerada in Ukraine sare loo qaado difaaceeda iyo kordhinta cadaadiska dhaqaale ee lagu hayo xukuumadda Moscow, maadaama ay jebisay weerarna ay ku qaaday dalkaasi Ukraine, ayna jebisay xabajoojin sacado kooban ay kaga dhawaaqday dalkaasi Ukraine, taasoo la sheegay inaysan suurtogelin, shacabkana weli ay ku godoonsan yihiin magaalooyin ka mid ah dalkaasi Ukraine. Dhanka kalena, madaxweyne Putin ayaa digniin culus u diray dalalka kusoo rogay cunaqabateynta ee ku yaala Yurub. Madaxweynaha Ruushka Vladimir Putin ayaa ku tilmaamay cunaqabateynta dalalka reer galbeedku ay kusoo rogeen kadib duulaankii lagu qaaday Ukraine ku dhawaaqis dagaal, laakiinse waxa uu sheegay in weli xaaladdu ay tahay mid aysan soo gaarin heer dagaal, ayna isku filan tahay xukuumadda Moscow. Putin ayaa ka digay iskuday kasta oo aag duulimaad caagan looga dhawaaqayo Ukraine oo la arki doono ka qayb qaadashada dagaal hub laysku adeegsanayo. Waxa uu sidoo kale ku gacan sayray soo jeedintii ahayd in xaalad deg deg ah looga dhawaaqo Ruushka. Taniyo markii uu bilowday duulimaadka Ruushka 10 maalmood ka hor, reer galbeedku waxay kusoo rogeen cunaqabateyn dhowr ah oo ay ka mid yihiin in la xayiro hantida Putin uu ku leeyahay dibadda, tiro ka mid a bangiyada Ruushka laga saaro nidaamka lacagaha caalamiga ah ee laisugu diro ee loo yaqaano SWIFT-iga. Intaasi waxaa dheer in shirkado badan oo caalami ah ay joojiyeen shaqadii ay ka hayeen Ruushka. Waxaa ka mid ah shirkadda Zara, PayPal, Samsung oo Sabtidii ku dhawaaqday inay hakiyeen. Dhanka kalena, wasaaradda gaashaandhigga ee dalkaasi Ukraine ayaa shaacisay warbixinteeda maalinlaha ee ku saabsan xaaladda dagaalka Ukraine, waxaana ugu muhiimsanaa qodobada ay soo saartay. Waxa ay sheegtay inay burburiyeen 88 ka mid ah diyaaradaha dagaalka ee Ruushka tan iyo markii uu dagaalka bilowday. Ukraine waxa ay sheegtay inay gacanta ku dhigtay tiro ka mid ah duuliyaasha dalkaasi Ruushka. Militariga Ukraine waxa ay sheegeen inay difaaceen magaalada dekada lah ee Mariupol, ayna ku guuldareysteen ciidamada Ruushka inay qabsadaan. Waxa ay sheegeen Ruushka inay ka qabteen qalab militari oo taangiyaal ay ka mid yihiin.